Maansidii jacayl dhiig ma lagu qoray abwaankii sameeyey noo sheeg magaciisa.
Jacayl dhiig ma lagu qoray teenadeero weli dhuux ma loo shubay.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa sanadkii la aasaasay warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida.
Warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay ku leedahay, magaca magaalada Jigjiga macno ahaan muxuu la macno yahay, amase maxaa macnihiisa markii la fasira muxuu noqonaya?
Macno ahaan.
Waxaad sheegtaa sanadkii la aasaasay warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida.
Rabbiyow nabigeenna kalgacaylka nuurkiisa noga buuxi qulubta, qulubta noga buuxi qulubta. Rabbiyow nabigeenna kalgacaylka nuurkiisa noga buuxi qulubta, qulubta noga buuxi qulubta. Rabbiyow nabigeenna.
Ramadaan mubaarak dhammaan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo kuna soo dhowaada barnaamijkeenii su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Galabta waa galab jawigu uu degan yahay oo roob badani uu ka da'ay gudaha caasimadda deegaanka Soomaalida sida aad idiin muuqataba. Waxaan bilaabi doonaa barnaamijkeenii su'aalaha oo aan weydiin doono bulshada su'aalo kala duwan. La socod wanaagsan daawadaya. Walaal, marka hore waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta iyo Shakaal TV. Weliba soo dhowow adoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal waan dhowahay, magacayga waa Cabdiraxmaan Mustafa.
Cabdiraxmaanow, sidee aragtaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV?
Waa barnaamij fiican oo loo baahnaa inaan saan lagu wadana waa way fiicnaan lahayd, waan soo dhaweynaya.
Hagaag, anaguna waan kusoo dhaweynaynaa. Barnaamijku saan kuu sheegay waa barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta. Waxaa taabagelisay shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqo. Soo dhowow, su'aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaas haddaad garatidna waxaad mudan doontaa abaalmarin lacageed. Su-aasha aan ku weydiinay waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa sanadkii la aasaasay wakaaladda warbixinta ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Taariikhda Ethiopia Mustafa.
Tan caadiga European calendarka.
2015. 15.
2015kii European calendarka. Way aad baad u mahadsantahay. Mogaankaaga ugu dambeeyey baa maad ku adkaysanaysaa mise?
Waan ku adkaysanaya.
Way aad baan kaaga mahad celinaya sida quruxda barnaamijka qayb uga tahay. Waan ka xumay su-aashaas jawaabtii saxda ahayd maadan heleyn. Waxaan ku leeyahay mahadsanid.
Waay, waa
Way aad baad u mahadsantahay. Walaal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Soo dhowow adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waa Axmed Xasan Odol.
Axmed Xasanow, sidee aragtaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV?
Si wacan baan u arkaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aal baan ku weydiin, su-aashaas haddaad garatidna waxaad mudan doontaa abaalmarin lacageed. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa caalimkii weynaa ee falaasafadda iyo diintaba loo daba fadhiisan jiray ama looga dambeeyey.
Igu celi su'aasha.
Waxaad sheegtaa caalimkii weynaa ee falaasafadda iyo weliba culumta diiniga loo daba fadhiisan jiray ama looga dambeyn jiray.
Wallaahi xagga diiniga waa lagu dhaabaa, laakiin hadda saa ma qalbiga ku soo noqonaysaa, su'aasha iguma horeysa. Hadda kahor waan ka jawaabay, laakiin hadda Ramadaan dee ma garanayo.
Ramadaanta ku haysa malaha. Aad iyo aad. Waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda barnaamijka qayb uga tahay. Waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan.
Haye walaa mahadsan.
Walaal, marka hore waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Soo dhowow adoo magacaaga ku bilaabay.
Maasha Allah, walaal waan dhowahay. Magacayguna waxa weeyaan Khaalid Ibraahim Axmed. Maasha Allah, marka insha Allah waan idigu dhiirigelinaa insha Allah inaan barnaamijyadan oo kale noo soo wadaan bisha Ramadaan oo aad iyo aad loogu faa'iidaysto insha Allah.
Way aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay galabta inaad barnaamijka su'aalaha Ramadaanta aad qayb ka ahaato. Barnaamijka waxaa taabagelaysa shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqa Company. Guuleystahana wuxuu mudanayaa abaalmarin lacageed. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa caalimkii weynaa ee falaasafadda iyo diintaba looga dambeyn jiray magaciisa.
Caalimkiina falaasafada diinta looga dambeyn jiray. Allahu akbar. Caalimkiina falaasafada diinta looga dambeyn jiray. Kulley waxaan u malaynayaa inuu yahay, Allahu mustacaanu calayhi tukulaan.
Isku day, wuxuu ka mid ahaa culamaa islaamku ka mid ahaa.
Caalimkaas kulley culimo badan baan aqaanaa oo dee diinta iyo falaasafada looga dambeyn jiray.
Waa mid ka mid ah una sheegtaa.
Laakiin wuu iga maqan yahay kaasniyo ya inaan ku nasiiyo mooyaane.
Laakiin waa iga baqan yahay.
Kolley waan dareemi karaa culamo badan oo aad garanaysid baa jirta, marka bal isku day, isku nasiibun kuwaa mid ka mid inuu noqdo laga yaabo.
Ninkaas Imaam Shaafici inuu yahan u malayn.
Inuu ku meeyey?
Imaam Shaafici.
Inuu Imaam Shaafici yahay. Way, Imaam Shaafici baad u malaynaysaa?
Haa, Imaam Shaafici aan u malaynaya.
Way, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley Imaam Shaafici wuxuu ka mid yahay ama uu ka mid ahaa a'immada sida weyn yacni diinta weliba culumta fiqiga sida weyn loogu garan ogaa. Laakiin waan ka xumay su-aashaas jawaabteeda saxdeed maadan helin. Waxaan ku leeyahay mahadsanid, waad ku mahadsantahay sida qurux badan aad isku dayday. Isku daygaaguna ma xumo, aad baad u mahadsantahay.
Insha Allah idinkaa mudan walaal, aad iyo aad baad isoo dhaweynaya insha Allah.
Walaal, marka hore waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV. Soo dhow, adoo magacaaga ku bilaabay.
Walaal waa dhowahay, magacaygu Cabdilaahi Maxamed. Waa soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Waad mahadsan tahay.
Bal sideed u aragtaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV? Maxaad se is leedahay bulshada deegaanka iyo dhammaan Soomaalidaba way ka faa'iidayaan?
Yuna haddii aan garto su'aalaha, kolley dee su'aala marka qof la weydiiyo laga jawaabo dad badan bay faa'iido u noqonaysaa. Qofka dee wuuna garan waaya dee wuu ka jawaaba, ma ogtahay ya.
Adigu maxaa is leedahay bulshadu way ka faa'iidi kartaa barnaamijkan iyo socodkiisa?
Dee u yaraan qofku markuu su'aal oo la weydiiyo waxaa laga yaabaa ku jirta ma marka markii laga jawaabo cilmi kor u noqonayaa, adna faa'iidaad ka helaysaa, kii ka jawaabin faa'iido helaya. Dee su'aalo badan oo no garanayno noo goyn way jiraane, weydii waxaad.
Maansidii jacayl dhig ma lagu qoray abwaankii sameeyey, noo sheeg magaciisa.
Jacayl dhiig ma lagu qoray dee inaad weli dhuux ma loo shubay, dee abwaan Hadraawi uu ahaa ya.
Kuma ahaa maansidii jacayl dhig ma lagu qoray abwaankii sameeyey?
Hadraawi.
Way, maad hubtayo mogaankaaga ugu dambeeyba?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Way, waxaan ku leeyahay hambali, su-aashaas iyada jawaabteeda saxda baad garatay. Waan kaaga mahad celinayaa sida qurux badan barnaamijka qayb uga tahay. Haatana waxaan rabaa inaan kugu wareejiyo hadiyadda lagugu talagalay. Waxaan ku leeyahay bal ugu dambeyntii waxaad noqotay guulaystaha maanta, idhaahda guulaystaha barnaamijka maanta. Barnaamijka waxaa taabagelaysa shirkadda biyaha ee Mina, shirkadda Abqo iyo weliba Shakaal TV oo laga daawanayo. Bal maadaamaad guulaystihii maanta ee ugu horreeyay aad noqotay, bal halkan iyaad uga mahad celin lahayd?
Dee horta marka hore ku mahad celinayaayo, dee adigaa hawsha soo qaban qaabiya kasoo ista adiga kameramaankaba ya. Dee halkana waxaa ku qoran Abqa Company iyo Mina, dee iyaguna way mahadsan yihiin oo dee kharash bay madageliyey, ma garanayso. Waxaa la yidhi ma wajida wajida dadaala u hela soo ma ahayn. Marka dee haddii dadaalkaa soo samayno idinka halka mid imaateen, ma garanayso. Dee Abqa Company madaxdeedii iyo Shakaal TV madaxdiisi iyo Mina iyo shirkadda biyaha iyo dee adiga waad mahadsantay kastoo magacaada adii sheegay ya. Aad iyo aad ya. Axmed waa mahadsantahay in adeer.
Walaal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV. Soo dhow, adoo magacaaga ku bilaabay.
Magacayga Ismaaciil Nadiir Cabdi.
Ismaaciilow, ma markii kugu horreysay barnaamijka aad ka qayb qaadanaysidba?
Waa markii ugu horreysay, laakiin badan waan soo daawanayay.
Way, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas haddaad garatidna waxaad moodaysaa abaalmarin lacageed. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa sanadkii la aasaasay warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida.
Su-aashaas kama jawaabi karaan malayn. Taa kama jawaabi, ii yar bedel. Haa. Haa, hey.
Way, waan ku bedeli. Magaca magaalada Jigjiga macnihiisu muxuu yahay?
Magaca magaalada Jigjiga. Su'aalahaas iga adag yihiine, kuwa diiniga iga yar bedel. Macnihiis waa nabadan minayn.
Magaalada Jigjiga magaceedu waa nabad baad leedahay macnihiisu.
Saas mana anaa u bedelaya.
Way, aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaya sida quruxdan barnaamijka uga qayb qaadanaysid. Waan ka xuminaad su-aalaha aad haleeli weyda garashadooda. Aad baad u mahadsan Soo dhow walaal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV iyo weliba barnaamijka su'aalaha Ramadaanta.
Waay waay.
Ani adoo magacaaga ku bilaabay.
Waan dhawahay walaal, magacaygu waa Cabdiraxiin Cabdullaahi Bashiir, waan soo dhaweynaya.
Way, bal barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV seed aragtaa?
Wallaahi waa si wanaagsan dee.
Way, hadal badan iyaan kugu daalin, su-aashaan ku weydiinaya waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa sanadkii la aas-aasay warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida.
Sanadkii la aasaasay warbaahinta dowladda deegaanka? Wallaahi taa maan soo gaadhin, waa xilli iigu horreysaa la aasaasay kulli. Ma soo gaadhin. Dee waanu 20 weli ma gaadhin, 20 sano ka hor baa la aasaasay malaynaya.
Marka waxaad leedahay taas ma garanayo.
Way igu horreysaa, haa, taariikhdaas way igu horreysay.
Way, haddaan kuu bedelo seed aragtaa su-aashaas?
Ay, su-aal fudud iigu bedel laakiin.
Way, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaa su-aalaha dhan aan ku weydiinaya waxaan aaminsanahay inay fudud yihiin aan adkaynba, keliya in xogaa maskaxda la yara tuujiyo ay u baahan yihiin. Waxaad sheegtaa Imaamkii weynaa ama caalimkii weynaa ee falaasafadda iyo diintaba looga dambeynayay oo wuxuu ka mid ahaa culamaa diinkii ama culamaa islaamka.
Deniyo waa Imaamu Shaafici ma umalaynaya.
Ya.
Imaamu Shaafici inuu ah.
Imaam Shaafici.
Ah. Marka su-aasha culimada iska lana garanayna, Imaamu Shaafici ma umalaynaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay bagaad barnaamijka sida fiican uga qayb qaadanaysa waan kaaga mahad celinaya. Waxaan ku leeyahay mahadsanid walaal.
Mudan walaal.
Walaal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV iyo barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Soo dhow adoo magacaa ku bilaabay.
Waan dhawaa walaalkay, magacaygu waa Cabdirashiid Maxamed Maxamuud.
Cabdirashiid Maxamed Maxamuudow, bal sideed u aragtaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta? Ma markii kugu horreysaba mise horey baad u soo aragtood waad ka soo qayb qaadatay?
Ee wallahi waa markii igu horreysay. Aad baad mahadsantihiin baa sida uga soo qaban qaabiseen barnaamijka.
Laakiin dee daawashadiisu may waad aragtay sooma?
Haa, daawashiisa aad baan u arkay.
Way waad daawatay.
Haa hey.
Hal su'aal oo garatay ma ku jiraa barnaamijyada soo daawatay?
Haa wallahi su'aalo badan waan arkay.
Way, maantana inaad garatid baan rajaynayaa. Waan ku faraxsanay galabta inaad adigu aad barnaamijka qayb ka ahaato. Su-aasha adigaan ku weydiinaya waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa sanadkii la aasaasay wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida.
Haddaan isku daya 1996 baad baan u malay. 96 meelahan bay. 1996 baay.
1996da ayaa la aasaasay baad leedahay. Way, ma go'aankaaga ugu dambeeyeyba?
Haa.
Way, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa sida qurux badan barnaamijka uga qayb qaadanaysid. Waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay.
Sidoo kale.
Waan ka xumeeyay inaad garan weyday su-aashaada. Walaal, marka hore waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV iyo weliba barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Soo dhow adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Cabdullaahi Cabdixayi. Waa dhowahay, idinkuna waad mahadsantahay. Cabdullaahi Cabdixayi. Haa.
Way, Cabdullaahi ow, sideed u aragtaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV?
Niyow, waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan oo soo dhaweynayno, oo de qofkii gartana uu gartay, qof kaletana kolley waxaa weeyaan waa cilmi usoo kordhay weeyaan. Marka wax inaga maqnaa weeyaane, waa ku mahadsantihiin.
Way, adna waad mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay maadaama maanta barnaamijka qayb ka tahay waan kuu mahad celinaynaa. Waxaad sheegtaa caalimkii weynaa ee falaasafadda iyo diintaba loo daba fadhiisanayay ama looga dambeynayay magaciisa.
Waxaan filayaa inuu yahay Imaam Ghazali raxmatullahi caleyh.
Inuu kuma yahay?
Imaam Ghazali.
Imaam Ghazali.
Haa.
Way, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hambalyana waan ku leeyahay. Waxaad garatay su-aasha aan ku weydiiyey jawaabteeda saxda ahayd. Waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Waxaad noqotay abaal aan idhaahdee guulaystihii labaad ee barnaamijka maanta. Bal halkan yaad uga mahad celin lahayd?
Kow waxaan uga mahad celinayaa telefishinka iyo idinkaba oo barnaamijka waxaa weeyaan soo diyaariyey iyo cid walba oo qayb ka qaatay barnaamijkan, waana mahad celinaya. Okay.
Way, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak walaal.
Walaal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Soo dhowow adoo magacaa ku bilaabay.
Magacaygu waa Faysal Cari Maxamuud.
Faysal, sidee aragtaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta?
Waa su'aalo fiican oo dadku ka faa'iidaysi leh. Waxa loo baahan yahay aqoon kororsiina weeyaan. Waxyaabo badan ood garanayn ayaad hadhow inaad ka fahanto gadaal ay fiican tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay ku leedahay, magaca magaalada Jigjiga macna ahaan muxuu la macno yahay, amase maxaa macnihiisa markii la fasira muxuu noqonayaa?
Macna ahaan wallaahi taa fasiraadeeda inaan ma garahayo. Gorgorkii caddaa waan ku fasiri lahaa.
Gorgorkii caddaa.
Ah.
Gorgorkii caddaa.
Ah.
Gorgorkii caddaa maxaad ula jeedaa marka?
Dee macna ahaan waxaan ku wadaa un maadaamay population badan tahay oo aqoon-yahaniin badanna ay joogaan, saas baan ku fasiraya.
Way, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waan ka xumay su-aashaasna maadan garan.
Waayahay, waayahay, mar dambaan garan.
Walaal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta iyo Shakaal TV. Soo dhow adoo magacaa ku bilaabaya.
Waa dhowe walaal, magacaygu waa Cabdifataax Cabdilaahi.
Aftaaxow, sidee rabtaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV?
Barnaamijku walaal aad iyo aad buu u fiican yahay, waana la socdaa barnaamijka shirkadda ay qabanaysa TV-ga Shakaal TV.
Aad iyo aad. Waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay, waan kuu mahad celinaynaa maadaama daawadayaashanada aad ka mid tahay. Waxaan ku leenahay bagaad maantana aad ka qayb qaata uga tahay barnaamijka. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa sanadkii la aasaasay warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida.
Warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida.
Taariikhdii la aasaasay.
Taariikhda la aasaasay isku daya kolley.
Isku day. Aad iyo aad.
1999-kii.
1900 99-kii.
99-kii. Ah.
Way, ma go'aankaagii ugu dambeeyay baa maad ku adkaysanaysaa mise fursaddan baa kuu dhimane go'aankaa waad ka laabanaysaa?
Kolley garan maayo, su-aashu mii bedeli karta?
May isku daydo, waad isku daydo already, waad isku dayday bas ma?
Haa, isku day. May, mid kale ma garanay, taan buu ku daysanay.
Waad ku adkaysanaysaa.
Haa.
Way, aad baad u mahadsan tahay. Waan ka xumay su-aashaas jawaabteeda saxdeedna madan helin. Waxaan ku leeyahay bagad si fiican baad uga qayb qaadatay barnaamijka, waan kaaga mahad celinayaa.
Aye, sax, aad baad mahadsantahay.
Soo dhowo walaal, marka hore waan ku soo dhoweynayaa, waxaan kugu soo dhoweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Soo dhowo, magacaada adoo ku bilaabay.
Magacay walaal waa Cabdirasaaq, waan dhowahay, waan kusoo dhowahay Shakaal TV.
Way, adi waxaan ku weydiinayaa suuraddii Qur'aanka ugu soo hordegtay magaca waa tumay ahayd?
Iqra.
Tumay ahayd?
Iqra.
Iqra.
Haa.
Waxaad leedahay suuratul Iqra ayaa Qur'aanka ugu soo hordegtay ya?
Haa.
Way, waad hubtaa soo ma?
Saaman isleeyahay.
Mimaad hubtaa?
Haa.
Way, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay hambalyo, su-aashaas jawaabteeda saxdeed baad garatay. Waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay hambalyo mar kale, waxaad noqotay guulaystihii saddexaad ee barnaamijka maanta. Bal ugu dambeyn halkan yaad uga mahad celinayd?
Waxaan ugu mahadcelinayaa halkan TV-ga iyo Shakaal TV iyo adigaba iyo kaamerisaab intaba kulligii waad mahadsantihiin.
Shakaal. Way. Waxaan ku leeyahay anaguna aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkuna uu sii socon doonaa ee kuwo kaloo dambena kasoo qayb qaado. Waxaan ku leeyahay ugu dambeyntii Ramadaan mubaarak.
Haa, Ramadaan kariim.
Afur wanaagsan.
Ay, afur wacan, afur wacan.
Soo dhow walaal, marka hore waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Soo dhow adoo magacaaga ku bilaabay.
Maxamed Mursal, waan dhowahay, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa TV-ga iyo adigaba iyo dhammaan daawadayaashaba.
Way, anaguna waxaan ku leenahay mar kale waan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan ku leenahay midda kale afur wanaagsan, afurkii baa dhow. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa sanadkii la aasaasay warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida.
Waxaa la aasaasay ma Yurubiya ma ku sheegaa mise waa 2007-dii?
Labada kun iyo Toddobadii.
Toddobadii. Haa.
Way, kama laabanaysa soo maaha oo waa go'aankaaga ugu dambeeyey. Qofka ka qayb qaataha barnaamijka wuxuu xaq u leeyahay markuu jawaab sheego, jawaabtaas hadduu shaki ka galo inuu hal mar ka laaban karo. Marka maad ku adkaysanaysaa mise go'aankaas waxaad leedahay fursadda dambe aan kaga faa'iidaysanaya?
Hal mar baan ku celin lahaa.
Way.
2006-dii.
Labada kun iyo Lixdii.
Lixdii. Haa.
Way, waa go'aankaagii ugu dambeeyey.
Waa go'aankii ugu dambeeyey.
Way, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Isku daygaagu aad iyo aad buu u wanaagsan yahay, mana xuma. Waanan ka xumahay su-aashaas inaad jawaabteedii garan weyday. Waxaa kale aad baad u mahadsan tahay. Way, walaal, marka hore waan ku faraxsanahay inaan maanta galabta aynu ku kulanno bartamaha caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Soo dhowow, barnaamijku waa barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal. Bal soo dhowow adoo magacaaga marka hore ku bilaabay.
Walaal, aad baad umahadsan tahay, aad baan u dhowahay. Magacayga waa Caamir Fariid, waana dhowahay, mahadsan.
Way, bal barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV sideed u aragtaa marka hore?
Runtii waa aad iyo aad fursado aad u fiican. Shakaal TV-na waan u mahad celinayaa maadaama ay fursadaan dhalinyarada usoo bandhigtay.
Way, anaguna waxaan ku leenahay waan ku mahad celinaynaa, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa dhanka suugaanta see isku tihiin?
Sugaanta adugu waa iskuma fiicnin, waana isku fiicannahay.
Aad iyo aad, xoogaa dhexdhexaad beyne beyne. Way, waxaan ku weydiinayaa maansadii Carshigii Jamaalka abwaankii tiriyey magaciisa oo saddexan.
Wuxuu ahaa Abwaan Maxamed Dhamac Gaariye. Abwaan Maxamed Dhamac Xaashi Gaariye.
Way, adigu abwaan Gaariye already ahaa sama, waad ku adkaysanaysaa?
Abwaan Gaariye Hay.
Wuxuu ahaa Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Waxoogaa xaashigaas ad ka yara boodaysay, laakiin sida kale waad garanaysaa. Waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaad noqotay guulaystihii ugu dambeeyey ee galabta barnaamijka maanta ayna dhahde. Bal ugu dambeyn waxaa ku jirta halkan baqshad ay ku jirta hadiyadii waad iga guddoomi doontaa maadaama guulaystihii ugu dambeeyey aad noqotay. Waxaan ku leeyahay bal ugu dambeyntii maadaama barnaamijka aad ka qayb qaadatay, barnaamijka waxaa taabagelisay shirkadda biyaha ee Mina, shirkadda Abqo iyo weliba Shakaal TV oo laga daawanayo. Bal ugu dambeyn halkan yaad uga mahad celinayd?
Ugu horreyn adaan ku mahad celinayaa adiga fursadii siiyey inaad su-aashay weydiiso, aniguna isku dayay su-aashayda, walow aan garanayay su-aasha haddana inaan ka jawaabo waan ku faraxsanay. Adigana aad baad umahadsantahay. Shakaal TV waan u mahad celinayaa, Abqo waan u mahad celinayaa sidoo kale. Aad baad umahadsantihin.
Anaguna waan ku mahad celinaynaa, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Barnaamijkuna wuxuu soo socday intii bisha barakaysan ay jirtayba, intay ka dhimanna wuu sii socon doonaa. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, afur wanaagsan.
Aad baad umahadsantahay. Salaam.
Hagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV galabta. Waxaan ku suganahay waa bartamaha caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Galabta jawigu aad iyo aad buu u qurux badan yahay, roob ayaa hadda qaaday.
Dhulkuna waa uu qabow yahay. Waxaa fududeysay shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqo. Intaan barnaamijkan la mid ah ku kulmi doono, waa aniga iyo saaxiibkay Maxamed Xaaji Cali Antonio oo idin leh sidaas iyo Ramadaan mubaarak.
Rabbiyow nabigeenna kalgacaylka nuurkiisa noga buuxi qulubta, qulubta noga buuxi qulubta. Rabbiyow nabigeenna kalgacaylka nuurkiisa noga buuxi qulubta, qulubta noga buuxi qulubta. Rabbiyow nabigeenna.
Waqti ma u weysay in aad wararka adduunka aad ka daawato telefishinka gurigaaga? Haddaba waxaa lagu hayaa xal. Adigoo wakhtigaaga iska lumin, howl maalmeedkaagana wata, waxaa Shakaal TV app aad kala soo degi kartaa moobeelkaaga gacanta. Haddii aad isticmaalayso mobeel Android ah, waxaa Shakaal TV app aad kala soo degi kartaa Google Play Store. Haddii aad isticmaasho mobeel iPhone ah, Shakaal TV app waxaad kala soo degi kartaa App Store.